Caanood u garab taagan tahay ee muslimnimada leh ee soomaalinimada leh. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan inaa qabiil kula socoto, laakiin dadkaa waxaan xasuusinayaa Sheekh Dabcasar hadduu cid qabiil uga aamusayo, markii uu joogay Caabud Waaq, dadkii dhibaateynayey ee uu maalin walba halkan kasoo qaylinayey oo dulmigooda inuu ka sheekeynayey, dadkaasuu qabiil ku xeerin lahaa, afkana uga qabsan lahaa. Marka waa sheikh Soomaaliyeed weeye, waajibay ku tahay. Weliba sheikh keliya maaha waa qof arrimaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa oo marar badan ka hadla oo ku suntan wax walba taagan inuu taladiisa ku darsado. Marka xaq buu u leeyahay, Soomaali ahaan buu xaq ugu leeyahay, dhaqdhaqaaq ahaan u leeyahay. Waxaan keliya adeerku leeyahay, Sheekh Umal maalintii dhowtuu ka hadlayay qadiyadaas, isagoo sheekh weyn oo caalima buu wuxuu hadalkiisa kusoo daray. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan shiikha qabyaaladaa soo qaatay, laakiin aniga Ilaahay baa ay og wixii ay rabaan ha u qaateen, kelimada xaqa ah waa sheegayaa. Marka shiikha ha la dhaho ama qabiilu ku socdaa Xaaji Dabcasar ama wax kaluu ku socdaa, waxaan leenahay ama hadduu cimrada ka yimi muxuu u hadlayaa, waxay rabaan ha dheheen, kelimada xaqa ah oo maaragtay aa ku taagan tahay adeer hala gabanaan leenahay, waana kuu mahad celinaynaa. Weligaana taasaa ku suntanayd, suxulkaaguna intuu xabaal ka sarreeyo intaasaa Soomaali maaragtay kaa sugaysaa. Waana hubaa maanta Hargeysa dhexdeeda haddii dhibi ka taagnaan lahayd inaad sidaa uga hadli lahayd. Waa ku salaamay, waa ku sugayaa.
Shinow, waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay cimradii ha kaa aqbalayo khayrkii adigii Soomaali weynna Allah idin barakeeyo. Suxuufi Soomaaliyeed ayaa tahay, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kulligiina khaatimada ha inoo wanaajiyo. Walaalkayo, Hargeysa ayaad ku gabagabaysay. Hargeysa waa magaaladeennii, waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, waa dalkeenna hooyo, waan jecelnahay. Markii aan kusoo noqday Maraykanka, Shinow, waxaan ka qayb qaatay ama intii aan yani markii uu gubtay suuqii, markii uu gubtay Hargeysa, hal habeen yaan 2 saacadood waxaan ku aruurinay 500,000. Wiigii ku xigana intoo kale la aruuriyey. Dabcan dadkaas lacagta gurayay Daarood bay u badnaayeen, Daarood bay u badnaayeen. Ma maqlaysaa? Kaman ahayn qabiil kama ahayn, qabyaaladna kama ahayn. Almost 1 milyan baa la guray. Waxayna ka ahayd Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo Islaamnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo dad ehel oo Soomaali oo soddon qanayo isku dhiig oo isku dhacaan oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiis oho. Waxa kan jinniyo marka haddeertaan markii laga hadlo, war waxa walaalo dulmiga iska daala leeyahay, wax aanan aqoon Daaroodkaan ku aragnay, Isaaqaan ku aragnay, waxaan ku aragnay Hawiyahaan ku aragnay. Yani dhaqankii waa laga sii tegayaa. Awal waxa weeye diinteenna waxaa ku jirta nusratulmadluum, qofka la dulmiyey in loo hiliyo, qofka la dulmiyey in loo hiliyo oo la gargaaro oo laga yani rasuulkana wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Yani walaalkaa uu hili gar iyo gardarraba, markuu gardaran yahayna uu hili, markii laga gardaran yahayna uu hili. Rasuulka Allah garanay markii laga gardaranaya inaan u hilano, hadduu gardaran yahay see ugu hilana? Rasuulkana wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: gacmahaad ka qabanaysaa, dulmiga ka celiya, gardarada ka celiya. Adeerkii Muuse Biixi anugu maalintii koowaad baan u nasiixeeyey oo waxa aan kow horta meesha aad ka dagaalamaysid istaraatiijiyad kuuma aha oo qabiil ubucdiis ama calooshiisa ayaad wiilashii yani shaqo qaran ama aad soo qafaashay baad keentay, ma kala yaqaanaan. Ciidanku wuxuu u baahan yahay, yani wuxuu u baahan yahay saad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay gargaar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sahaydii meel ku hel, wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay. Yani meesha la dejiyay xataa ciidanka military ahaan wax fiican ma aha. Teeda kale, nimankan Majeerteen la yidhaahdo oo ayaguna maaragtay yani ilaa ma ogtahay labadan Majeerteen iyo Isaaq baa Dhulbaanta horta ku cayaaray. Haddii run la rabo, been aan la sheegaynin, waxba yaanaan daarodaarood iyo dhihin haddii la gudmaayo. Shiinow, Jarteen iyo Isaaq waa laba aabor bay ku dhufteen Dhulbahante. Xagga ka soo garaac, anna xaggan ka garaacaya, xagga ka qaxi, anna xaggan ka qaxinaya. Hadhowto dowladdii markii la tago oo la dhaho nimankaan hal aqoonsado, maya, ma car aqoonso Madaxweyne Xasanow. Waxaan leenahay marka qolyahan Daarood oo durbaanka garaacaya, bug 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 ku haya durbaanka beenta ah, war haddaad rag tihiin nimankan walaalihiina u ogolaada Maakhir State, Sool, Sanaag, Cayn inay dhistaan, haddii la kudmaayo statekooda inay dhistaan. Galmudug oo ah gobol iyo bar ayaa la dhisay. Laakiin Majeerteen waxaan ku ammaanayaa maalintii 15 sano ka hor laga qabsaday, adeer gacli waa iska tageen nimanku, weerar ma soo qaadin, madaafiic ma garaacin, shacabkii ma laynin, tartiib boorka iska jafeen. Waa waxa rag iyo xaalkiis bay dhaheen. Laakiin cadowtinimada ku jirta Muuse Biixi anuu ma garanahayo, ma gara, wallahi baana garanaya ilaa hadeertan intaa la eg. Majeerteen waa iska tageen. Somaliland shalayto Dhulbahanta ayagaa soo dhoweeyey, calanka u taagay, walaalayaal yiri, wax waddada mayse qabin. Halkaasaa matalan ba halkaasa Isaaqu maaragtay yani canshuurtooda ay guranayeen. Waxay ku leeyihiin annagaa u dhisnay. Xagaa uga dhisteen? Yani qurba joogtooda yani baa dhisatay. Dhulbahanto qurbaha loogama badna, milyaneero weeye, magaalo kastoo ay joogaan, dalkan joogaan, dalkoodii bay dhisteen, canshuurtoodii baa la qaadayay. Marka shacabkii hadday ku diidaan, dowlad waa shacab, shacabkii hadday ku diideen, hadda in maaragtay madfac xaq uma lahan, kumandoos iyo technica iyo madaafiic iyo BM iyo in lagu garaaco ma yani xaq ma laha. In baraha bulshada laga caayo dhawaafaqash iyo waa Daarood iyo tolbeer iyo Irir Samaalow iyo war waxaan khuraafaadka ah dowladnimo ma aan. Hadde waxa kan waa wixii laga dihayay. Marka waxaan leenahay adeerkii Muuse Biixi, haddii aabad rajo ka qabtid, rajaba ka qabtid Somaliland yani aan u dagaalamayna 30-ka sano, anna waa jeclana Somaliland, ma nabcin Isaaq, ma nabcin, waa walaalahayo, waa dhiigayo, waa dhacankayo. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii Soomaaliya. Yaa neceb? Qof neceb ma jiro. Walaalahay hadday inta go'ayaan, Soomaalina raalli ka noqoto, caalamkuna ictiraafo, dee annagu jamhuuriyadda ma diidan, Dhulbahantana ma diidana. Dee marka waayahay, maxaa dadkan masaakiinta loo xasuuqaya? Su-aashu waxay tahay, Siinow, adigaan ku weydiinayaa, yaa u baneeyey walaalaheen la baxay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland la baxay, in ay Soomaaliya ka go'aan? Kaba soo qaad Dhulbahanta waaba Somaliland, walow Somaliland Burcayo wixii ka koreeya Ingiriisku uu soo dhaafin, sida taariikhda rasmiga ah maabkii Somaliland halkaas uu ahaa. Waxaan kaloo la daldalaya geedka iyo waa been, waxba kama jiraan haddii Ilahay gudmaayo. Marka yaa u baneeyey walaalaheen Isaaq inay dhahaan Somaliland oo nala dhaha jamhuuriyad bana waa go'onay? Kaba soo qaad Dhulbahanta inuu maartay xuduudiisa Somaliland iyo yaa u diiday Dhulbahanta inuu ka go'o jamhuuriyadda laftigeeda? Adaan ku weydiinaya.
Adeero, horta hadalkaagii, shiikhow, hal mid aan rabaa inaan ku noqdo. Horta Laascaanood gadaalna waa ka xustay. Hadday maanta Puntland joogi lahayd oo sidaa si lamida, ile shacabku meeluu joogaba xaq buu u leeyahay inuu kaco ee loogu kici lahaa. Waxaan sidaan wadkayga u huba aanu hubaa, iska daa madface, xabad aakaa inaysan Puntland ku rideen, wixii dadkaasi ay go'aansadaanna inay u hoggaansami lahayd. Sababtoo ah Puntland shacabka Garowe ku nool, kan Boosaaso ku nool iyo kan Laascaanood ku noolba isku mid bay u yihiin. Ma maqlaysid Boosaasaa madaafiic lagu garaacay, mana maqlaysid Garowaa madaafiic lagu garaacay. Hadda Puntland Baranay maanta joogtaa. Berri haddii dadka reer Barameed ay bannaan baxaan, waxaan hubaa inay si silmiya maaragtay uga tegayaan. Marka maamulka Puntland iyo kan Somaliland hal waxaa u dhexeeya, maamul ay wada leeyihiin. Haddii dadkii shalay wada dhistay ay dhahaan war annagu halkaan ka baxaynaa, war Galdogob baa waxaysan rabin Puntland aysan u yeerin, ku khasbin. Puntland iyadaa lagu canaantaa dhulkii wada dhistay oo maaragtay maamulkaa ku midaysnaa ma wada joogto, laamiga ka dega, madaxweyne madaxtooyada ka soo bax. Waa tii Cabdiweligaas shalay uu lahaa, Faroole ku lahaa, Baran buur la fuulay uma baahnee in loo yimaada u baahan tahay. War Caluula gaara, war xeebaa gaariwaaga ataga. Waa maamul dadku ay dhisteen ay rabaan. Haddii maxaan ku idhahdayey berri ay wax isbedelaan oo dhahaan warna dhaafa, Baargaal baa shalay tiri, Caluulaa tiri, meelo badan baa yidhi, si salmi ah aa looga baxaa. Horta taasaa u dhexeeya. Nina waa nin kula dhashay oo dhiig iyo maxaan ku idhahdayey dhacaan iyo wax walba kula wadaaga oo maamul shalay la kakabay ka hor aa wax wada ahaydeen. Ninna waa nin qasdiga iyo ujeedka ugu weyn ee uu kaa leeyahayba ay tahay dhulkaa xoog ku hayso, ku qabso, adduunyada ictiraaf uga hel. Ma arkaysid qof Majeerte, eeg waa kuu dhammaynaa, ma arkaysid qof Majeerteena Oo intuu public soo fadhiisto, ama shacab ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, leh Sool Puntland bay ka mid tahay. Dhulbahantow, haddiidin Puntland rabin, dhulku ma guuree, dadkaa guuree, guura. Laakiin Isaaq yar iyo weyn, mas-uul iyo miskiin, intay idaacadaha soo fadhiistaan bay waxay dhahaan: "Dhulbahantow, dhulku ma guuree, dadkaa guuree, haddiidin annagana rabin, dhulku waa Somaliland, guura." Micnaha waxa waaye dhul Ingiriisu soo sheegay baa u qiimaysan, laakiin dadka basharka Ilaahay uu dhulkan mulkiga u siiyey, ku abuuray, uma qiimaysna. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Puntland iyo Somalilandna la isma barbardhigi karo, Majeerteen iyo Isaaqna la isma barbardhigi karo. Taa markaa intaa uga gudbo, Muuse Bixi waa khaldan yahay, waa gardaran yahay, waa duulaanku soo qaaday, waa ku jabay. Adaa la hadlay shalay, taadii hadduu qaadan lahaa waa ku liibaani lahaa. Werisool ha aadin. Ruushkii veto powerka lahaa, super powerka ahaa, ciidanka labaad ee adduunka ugu weyn lahaa, haddii uu Ukraine weeraro, cid kastaa ay saadaalinaysay 24 saacadood inuu ku qabsanayo, baa Ukraine oo faramaran oo waxba haysan oo dal yara jilibka u laabtay oo uu ku jabay. Haddeertaa hal magaalo buu 4 bilood duqaynaya oo qabsan layahay. Magaalo yar, Laascaanood ka yar buu qabsan layahay, 4 bilood buu duqaynayaa. Awalna waxaa la islahaa saacado gudahood buu Kiev oo caasimada ah ku qabsanaya. Hal magaalo oo xadkiisa saaran buu hadda 5 bilood duqaynayaa, waa qabsan layahay. Hadda waxay saadaalinayeen bisha Abril inay qabsan doonaan. Marka Muuse Laascaanood wixii ka raacay waa la ogyahay. Shalay waa tuu ooyaayey. Marka waxaan leenahay reer Laascaanood waa guulaysteen, siyaasad ahaanay u guulaysteen, iclaan ahaanay u guulaysteen, military ahaanay u guulaysteen. Xaqay u leeyihiin Soomaaliya inay ka mid ahaadaan, horey uga mid ahaayeen, ugu soo halgamayeen, maanta midnimadeeda u taagan yihiin. Baaraka Allah baan leenahay, waa kaga baxay.
Horta Shiina, waanu cid guulaysatay iyo cid loo guulaystay ma arko. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana ehel, waana walaalo. Isaaq waa walaalahay, waa dhiigay, waa dhacaankay, waa ehelkay. Dhulbahantana waa ehelkay. Dhulbahanta iyo Isaaqna waa ehel iyo waa walaalo. Su-aasha waxay tahay, Shiinow, in Allaha ya'muru bilcadl, Ilahay cadaaladuna faraya. Ingiriis Liyu Booliis Ingiriis baa aasaasay ciidamada tan matalan ba RRU iyo haddii la kudmaha iyo isagaa biila. Laascaanood budget baa looga, waxa ugu weyn oo meesha loogu dagaalamayo waa sadaqa lagu raadsan jiray. Millions of dollars ayaa lagu cunaya haddii ilahay kudmahayo. Waxaa intaa dheer waa gobol dihin oo khayraad betrool iyo gaas iyo macdan iyo dhagax aan adduunka laga helin baa ka buuxda. Taa haddaan kasoo gudbo, waxa cadaaladdu ayna faraysaa inaanan u kala hiilin marka aan maanta halkaan aan marayno, inaanan u kala hiilin Daarood iyo Isaaq. Dhulbahanta waa qabiil Soomaaliyeed, waa niman reer waqooyiga. Nimankaas reer waqooyiga ah ee Daarood, sida Soomaali oo dhan, waa qabiil Soomaaliyeed. Soomaaliya waa burburtay, 4.5 bay noqotay. Waxaa la yidhi dhiigeennii baa daatay, aan kala badbaadno. Qabiil walowba degaankaaga adaa xor u ah. United Nationka warqadda ay soo qoreen wadaakasay, civilianska xukunka loo dhiibo oo traditional leadersku ay hogaaminayaan. Waxaa laga wadaa isimada, matalan garaadyada iyo isimadii laga wadaa. Soomaaliya oo dhan ba xildhibaanadan odayaal baa keenay. Daarood, Shinow walaalkayow, ustaadka sharafta lahow, inta waxaan o dhan iska dayno, Muuse Bixi waa adeerkeen, waana nin Soomaaliyeed, waana dhiiggeen iyo dhacaankeen. Soomaalina waa midoobaysa, waana heshiinaysaa. Waa hagaaji buu isleeyahay, laakiin waa la taraaraxday, meel khaldan bay kala dhacday. Balaayaa waashay, balaaya kuwo marqaansan yaa been u sheegay oo yidhi 2 saac baan kugu soo qabqabanaynaa jaadu walaha meelaha ordaaya. Been baa loo sheegay. Waxa weeye marka, waxa weye Daarood raalli ma ka yahay Dhulbahanta maamulkooda xorab ata ah ee dowladda Soomaaliyeed hoos yimaada inay dhistaan? Raalli ma ka yihiin, mise waxay rabaan Muusow soo garaac, annaguna waa garaacaynaa, xildhibaanada federaalka iyo kuwa matalaba aqalka sare kala bar qaata, anaguna kala bar, budgetka United Nationka iyo European Union iyo adduunyadu barkiina qaata, anaguna barkanaga qaadanayna? Waxa weeye madaxda tan maamulada tan ka shaqeeya waa shirkado ganacsiya ka dhexeeya, gabdhahay kala guursadaan, waa saaxiib, waa iswacaan, wax niman matalba isla jira weeye. Wax baaba'ayana waa shacabkan qaxay maanta caawa weeye. Victims waxa ah Waa hooyada qaxday, waa aabbaha qaxay, waa macalinka Qur-aanka qaxay, waa dhallaankii intaas oo dugsi Qur-aan, intaasoo iskuul, intaasoo jaamacadeed yaa la baabi'iyey. Hantidii bulshadaas oo ay lahayd ee dhaqaalahoodii baa la baabi'iyey. Waxaa la baabi'iyey deegaankoodii iyo guryahoodii iyo masaajidyadoodii iyo goobahoodii cibaadada iyo baa dhulka la simay. Waxaa weeye marka waxa kan socda waa genocide. Daarood waxaan leenahay annagu Isaaq waa walaalahayo, Daaroodna waa walaalahayo. Dhulbaantana waxaa laga rabaa, walaalow Caliyow, Ingiriis nacab waa ka dhigay sidii Kurdiyiinta. Kurdiyiinta qaar waxaa la raacsiiyey Ciraaq, qaar waxaa la raacsiiyey Suuriya, qaar Turki baa la raacsiiyey, qaar waa la iska cayrsadaa, qaarba meel baa lagu laayaa. Dowladna waa loo diiday Kurdi ah, waana dhulka ugu ballaaran bay degan yihiin. Ingiriis bay la dagaalameen. Salaaxudiin Al Ayuubi waa ninkii xoreeyey Baytulmaqdis ama Jerusalem meesha loo yaqaano oo Yuhuudda yani ka xoreeyey haddii Ilahay gudmaayo weeye. Mar labaadkii markii hore Cumar bin Khadaab baa Ilaahay u qadaray maarata yani Salaaxudiin buu ah walaalkayo. Marka waxaa weeye haddii Dhulbaante gaalkii la dagaalamayo, gaalkuna ma halmaamin dagaalkii dheeraa ee Daraawiish awowayaalka iyo awowayaalka iyo Soomaali weyn ay la dagaalameen, deegaankan Dhulbaantana uu saldhig u ahaa, taariikhna ay leeyihiin, jaamacadaha Oxford iyo Harvard iyo lagu dhigayo oo English lagu tarjumay dagaaladii ay galeen iyo generaaladii Ingiriiska ee hogaaminayay si ciidamada geesinimadoodii iyo halyeynimadoodii iyo taariikhdoodii, ayna yihiin qabiilka keliya ee Soomaaliyeed aan la gumaysan. Inta kale Talyaani iyo Amxaaro iyo Kenyaati iyo Faransiis iyo Ingiriis baa gumaystay. Qabiilka kaliya ee Soomaaliyeed aan la gumaysan waa Dhulbaanta. Dhulbaanta dhibka haysta marka waxaa weye gaalkiine waa qaybshi. Madaxdii dalkan soo martayna gaalka taladiisii bay fuliyeen oo ahayd cardhisa. Nin kastoo Hawiye oo yimaada Hargeysa laga soo wacayay, cardhis oo kaas haddii Ilahay gudmaayo ma dhisi kartid, haddii Ilahay gudmaayo ama haddii Ilahay gudmaayo asagaaba ku talagelaya. Haddii Ilahay gudmaayo kii Daarood ahna asagaaba matala muxuu leeyahay? Waa nimankan, waa niman Puntland, carow dhowow haddii Ilahay gudmaayo. Sheekadu marka waxay tahay, walaalkayow, qof qof addoonsan kara ma jiro. Dhulbaanta addoommo ma ah, waa qabiil landheere ah oo dega haddii Ilahay gudmaayo. Maraykan qabiil ka laandheeraysan ma jirto. Australiay joogaan, Yurub bay joogaan, Afrikay joogaan. Bad tiradooda inta Kenya laga yaabay waxaa la wasiirka arrimaha dibadda yaa laga dhigay haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxa weeye haddii Ilahay gudmaayo, walaalkayow, dadkan waa la dulmiyey, xaqiiqatan waa la dulmiyey, ayaguna waa is dulmiyeen. Ayagana ceebtooda waxa weeye yacni niman horgalayaala hunguriga halka dhuuntala oo iimaan kala, ama oday dhaqameed ha ahaadeen, ama isim ama garaad ha sheegto, ama jaadwale ha sheegto.
Shiikhow, waa tahay.
Maalin
Eeg.
Maalina.
Shiikhow, eeg, waa kaa eeg, waa ka eeg, waa kaa helayaa.
Waar Muuse yiri nimankan ama laba gaari oo lacaga u dir, ama laba gaari oo lacaga u dir, ama laba gaari oo hub ah u dir oo soo laa nimanka, ama laba gaari oo lacaga u dir nimanka kan waa halkaas. Maxaad ka leedahay?
Maya, maya, adeer, dhegeyso. Tafara waddanka burburaa ka dhacay, Soomaali oo dhana maaragtay dagaalo sukeeye gashay. Tafaraaruq waa jiray, laba maamul labada dhinac ka kala joogay oo midba gaar u sheeganayay oo u xisaabsanayay. Marka waa la kala aragti duwanaa. Maanta Dhulbahante waa midaysan yahay, wax kale kuma midaysna. Waxay ku midaysan yihiin Somalilandna kuma midaysna, Puntlandna kuma midaysna. Waxay ku midaysan yihiin inay midnimada Soomaaliyeed iyagu buddhig u noqdaan oo ay samaystaan maamul iyaga u gaara oo Soomaaliya hoostaga. Taa waa ku midaysan yihiin, shaki kuma jiro. Puntlandna kuma midoobi karaan, Somalilandna kuma midoobi karaan, laakiin waxay iyagu leeyihiin guri ay iyagu dhisteen waa ku midoobi karaan. Haddii shalay tafaraaruq jiray, haddii shalay, maxaan ku rahdaayey, qolona Puntland aadi jirtay, qolona Somaliland aadi jirtay, qolona meel dhexe istaagi jirtay, alxamdulilah, waxaasi maanta waa soo dhammaatay. Waa midaysan yihiin, waana midnimadaana natiijadeedii waa haynaa. Wataa Muuse ilmada ka qobtay, wataa dhulkoodii ay maanta si kasta oo madaafiic loogu garaacay, si kasta oo xoog loogu adeegsaday, maanta wakaa dhulkoodii laga riixi la'yahay. Iyagu waa kuwa maanta kuwa guulaystay ah. Adeera, waxaa kuu sheegaa su-aala ay weydiisay: Puntland ma ogolaan kartaa inay dadka maamul yeeshaan, mise labada maamulba waxay ku qanacsan tahay inay isu qabtaan? Macnaha saasa hadalka u dhigaysay. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi iyo Deni labada aragti oo ay kala aaminsan yihiin baan kuu sheegayaa. Reer Puntland maanta ninka ugu liita oo halgankaa meesha ugu liidata ka galay oo Dibindaabyo uun ula jooga waa ninka Deni la yidhaahdo. Deni maalintii ugu horreysayna waa hadlay, maalmo ka dambaysana waa hadlay, mowqifkiisa waa caddeeyey. Mowqifkiisa waxa weeye reer Sool xaq waxay u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan. Hadday maamul u gaara samaysanayaan, annagu waa taagannahay. Halka Muuse uu leeyahay gooni isutaag waa muqadis, waa kugu soo noqonayaa.
Waa Suudiya, wuu soo noqonayaa Shiine. Waxa weeyaan, walaalayaal, Muuse waa oday Soomaaliyeed. Shalay wuxuu Muuse diiday, su-aashaasna hordhac baan uga dhigaya. Shalay wuxuu Muuse ka dagaalamay oo juqda u galay wuxuu ahaa sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed, baylood ah, canshuurta Soomaaliya wax kusoo bartay, yacni loo tababaray qarankan dalka Soomaaliya inuu difaaco. Wixii waxaa burburiyey rag xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Daarood baana dhibkaas horseeday oo Kenya ka bilaabay, Isaaq baa ku xigay, Ogaadeen iyo Hawiyaa ka daba tegey, dalkii waa la dumiyey. Waa afarta jabhadood oo maanta jirta oo xukunkana haysata: Hawiye, Ogaadeen, Isaaq iyo Majeerteen. Yaa ah, haddii Ilaahay gudmaayo, powerful, haddii Ilaahay gudmaayo, jabhadaha hadda weli xoogga leh ama maamul goboleedyada xoogga leh ama dadka siyaasadda Soomaaliyeed xoogga ku leh, haddii Ilaahay gudmaayo?
Adeer, haddaayo waa saxday, waa kaasi tegayaa, suuqa rabaa inaa u baxo. Eeg, waxaan kuu sheegaa keliya, dadkana u sheegayaa, shalay Puntland hadday kasoo horjeeday dadkaasi inay maamul samaystaan, maanta Puntland siyaasadeedu waxa weeye, hadday shacab tahay iyo hadday maamul tahayba, in dadkaasi wixii ay rabaan loo daayo, masiirkooda loo madax baneenayo. Hadday iyagu berri maamul Khaatumo la yidhaahdo ama wax kasta dhe ay soo dhistaan, Puntland markay u yar tahay Jubbaland sidii ay u gardaadisay bay u gardaadin doontaa. Hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba, reer Puntland wax ka go'an weeye. Muuse isagu waa nin gumayste madow ah oo isagu doonaya dadkaas inaysan aayahooda ka tashan, inuu isagu xukumo maaha inaysan isxukumin. Taasna waxa weeye waa waxa uu isagu Soomaali ka diidan yahay. Shalay hadalkiisa, khudbadiisa waxaa ka mid ahaa dagaalkii labaad adduunkaa laga heshiiyey, dagaalka Ukraine baa laga heshiiyey, laga heshiinayaa, Maraykan iyo Vietnam oo wixii dhex maray la ogaabaa heshiiyey. Marka annaga iyo Dhulbaante dhibaatada tana dhex martay berri baan ka heshiinaynaa. Waa sax, adduunka in la heshiiyo waa wax wanaagsan, dagaalna iskama sii socdo. Laakiin Muuse inuu muqfuradda la'yahay, maxaa u diiday isaga in dagaaladii Soomaaliyeed ee sukeeye ee Soomaali dhex maray inta laga heshiiyo, xalay dhale laga noqdo, sidii shalay Soomaali mid u ahayd oo halka dowlad u lahayd loo dhisto? Dooda ugu badan oo maanta halkaa u taagan yahay waxa weeye: aniga waa la xaqsuuqay, dowladdii Soomaaliyeed baa igu soo duushay, Soomaalinimadii baa leenacsiiyey, marka gaar baan u taagnaanayaa. Haddii shalay aa aaminsanayd in adiga Soomaalinimadii dowladdii hore ee militariga ahayd ee ku nacsiiso kugu soo dushay, adiguna maanta Dhulbahante waxaa nacasiisay Soomaalinimadii, waa ku dushay, intii lagu geystay in la mida baa taariikhda casriga ah u geysatay. Weliba adigu jabhad baa ahayd, Etoobiya oo cadow waa u gashay, maxaan ku rahay, waa kusoo tababartay, waa kusoo hubaysay si qarannimada Soomaaliyeed aa u dhaawacdo. Dhulbahante jabhaduu samaystayna male, dal shisheeye u galayna male, dhulkoodii bay joogeen. Cidda soo dushay oo maaragtay masiirkooda iyo aayahooda inay wax iska yidhaahdaan u diidan adiga weeye. Marka wixii aa shalay adigu Soomaali ka diiday, Dhulbahante kaa
Maqlay, waxaan ka maqlay haddii Majeerteen daacad ay ka tahay oo raalli ay ka tahay oo faraha aysan la soo gelaynin Khaatubaland, raallaan ka bal ka war adigu.
Yaa yidhi sidaa?
Isaaq.
May, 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 eeg adeer, moogtahay, may, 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 eeg dee, innagii eeg, may, may, dadxo waa eeg, waa eeg, waa yeelwa ayaa la yidhi, waa inagoo aan isyeelyeelaynin. Somaliland waxay ku dhisan tahay, wax ku doonayso, mabda iyo sal u ah, waa inay noqdaan dal madax bannaan oo xuduudihiisu ay yihiin dhulkii isticmaarka Ingiriisku uu gumaysan jiray oo xadkii Ingiriis iyo Talyaani u dhexeeyey. Marka iyagu eeg, iyagu sinaba uma yeeli karaan. Marka waxaas waa iska hadal waaye, waxaas waa iska hadal. Puntland haddaba dadkaas inay maaragtay.
Xadkii haddaan ka hadlo, xadku waa Caynaba iyo Burco salkeeda weeye.
British Protectorate wixii la oran jiray Ingiriisku ma soo dhaafin. Bartii Ingiriisku uu taagnaa buu Somaliland u bixiyey. Waa macruuf, maabka la yaqaano.
Ku laabto marka waa tan u sheegaya ha ku laabto.
Qabiilka Deegaan iyo Faransiis iyo Ingiriis midna ma qabsan. Marka in wax been ah taariikha laga dhigto, see u aragta adigu? See u aragta adigu taas?
Nimankaa waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Muuse waxaan leenahay xaqa Ilaahay ha ku fahansiiyo. Dadkaas Sool degan oo Dhulbahantena Soomaalinimada maanta u dagaalamaya ee gurigoodii loogu yimi ee lagu duqaynayo waa og yihiin. Ma jeerteen waa dada wada dhasheen, dhiig, dhuux, dhul ay wadaagaan, walaalahood ah, laba qofoo walaala ah. Si kasta oo ay xataa u kala aragti duwanaadaan oo ay isu dagaalamaan, maxaan ku idhahdayey, isma ruux tugaan. Laakiin ninkaa Muuse ah iyo reerkiisuba dad ciil qaba oo meelo kale ka xisaabtamaya oo shilaan nala duqeeye leh oo aargoos u socda wey. Isaaq iyo Ilaahay uma simin. Puntland, Somalilandna Ilaahay uma simin. Puntland waa maamul dhulkooda ay u madax bannaanaadaan, taasay u dagaalamayaan, ujeedkoodii hadafkooda.
Muuse maxsuuq buu geystay, meequuse dilay?
Muuse xasuuq kii u xumaa buu geystay. Shalay waxaan arkaa isagoo ooyaya oo le wixii Hargeysa lagu sameeyey igama suurowdo inaan Laascaanood ku sameeyo. Waxaan taagannahay waaba ku samaysayba. Muuse anigu hadda wax u dhiman oo xumaana oo uu Laascaanood ula haray ma garan karo. Hub nucleara oo si baahsan wax u gumaada buusan haysane, waa buufin lahaa baan aaminsanahay. Diyaaradda uu leeyahay Hargeysa lagu duqeeyey, Muuse diyaarad la'aan baa maanta haysee. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hadduu haysan lahaa waa ku duqayn lahaa. Yah, marka Muuse anigu wuxuu la haray hadda ma garanayo. Dadkii uu la dagaalamayey oo ku soo duulay oo Dhulbahanta ahaa oo dhulkoodii joogay baa ka soo adkaaday. Hadday u suurtageli lahayd, 9 cisho buu joogoo duqaynayay, inuu qabsado de wuu haysan lahaa. Marka
Muuse wuxuu leeyahay anigu Dhulbahanta ma nabci.
Muuse haddaadan nibcayn maxaa u duqaynaysaa? Muuse Adeer, sida adeer, sida xaqa, sida runta lagu sheegaya moogtahay.
Waxaan rabaa
Soomaalidu hadalka, maxaan ku idhahdayey, meel uusan ku jirin bay ka doontaa, isagoo midabee laba ka dhigaan. Muuse nin ceel qaba waaye. Muuse waxa weeye wuxuu aaminsan yahay dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka ahayd ee cid walbaa ku jirtay, Daaroodina ahayd buu aaminsan yahay. Mareexaan inuu hogaaminayo wuu aaminsan yahay. Mareexaan inuu dilay buu aaminsan yahay. Godobtuu dadka u tirsanayo kuwa ka rabaa inuu ka jiro. Hadalku waa intaas. Waana kaaga baxaadir, waana in salaamaya, laakiin u socon.
Bal nabad ku baaq. Bal dadku waa walaalo, Isaaq iyo Dhulbahanta waa walaalo, waana ehel.
Eeg, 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 nabadaan rabnaa, waa kaleer, nabadaan doonaynaa.
Dadku waa walaalo, waana la heshiinaya ogow.
Hade dhegeysade, nabadaa la doonayaa. Dadku waa walaalo, meel ma kala tegayo. Muusow, qof Dhulbahante ah oo qori sita oo cara Isaaq duulaan ku ah ma aragno, mana dhacayso. Hadday dhici lahaydna annagaa kaa celin lahayn oo dhihi lahayn waa gardarantihiin. Dhulbahante kugu soo duulay oo Burco ka dagaalamaya ma aragno. Daarood isu soo kaa raacay oo Wajaale xagga Ogaadeynaya kaa soo weeraro Wajaale taagan ma aragno. Waxaan aragnaa adoo soo duulay oo dadkii shalay ku soo dhoweeyey oo dhulkooda ku keenay oo aa lahayd waxbay ila dhisteen, maanta markay arkeen sidaa u laynayso iyo, maxaan ku idhahdaaye, haraatidaa la dhacayso ku yidhi na dhaaf, baa waxaa ugu jawaabtay inaa madaafiic la dhacdo. Marka nabad waa la rabaa. Nabaddu marka maxay ku xiran tahay? Nabaddu waxay ku xiran tahay garaadada caddeeyey. War Muusow, ciidankaaga nagala baxa si silmi ah, noona daa aayahayaga aan ka tashanno. Ummad kasta UN-ka jaaragtarkiisa ku taallaa. Ummad kasta waxay xaq u leedahay aayaheeda inay ka taliso oo ka tashato. Marka Muuse hadduu nabad rabo, nabaddii waa lala rabaa. Walaalkayo ciidankiisa oog ha geeyo, dadkaana ha u madax bannaaneeyo aaya ka tashigooda. Isagu Soomaali baa Soomaali Buu leeyahay.
Dhulbahanta maxay rabaan? Dhulbahanta maxay rabaan?
Weli miyaa aragtay dowlad Soomaaliyeed oo soo weeraray?
Shiinow, Dhulbahanta maxay rabaan?
Dhulbahanta inuu dhulkiisa ka tashaduu rabaa, danihiisa inuu ka tashado, dhulkiisa u taliyuu rabaa. Intaana xaq buu u leeyahay, sida reer kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Soomaaliyeed xaq ugu leedahay. Soomaali waxay tiri federaal baan nahay. Qof kastaa gurigiisa ha soo dhisto, ha soo hagaajisto.
Markaa dowladda dhexe federaal aan isugu nimaadno. Habargidir wuxuu xaqa u leeyahay oo Dhulbaanta xaqa u leeyahay. Majeertan intaa uu helay buu doonayaa. Isaaq intaa uu, maxaan ku idhahdayey, kulli baana in lamiduu rabaa inuu samaysto. Wax intaa ka dheer iyo wax ka gaabantoona Dhulbaanta ma doonayo, kumana qanco. Waa ku salaamaya, adeer.
Shiinow, jifooyin Isaaq ah oo ka beri noqday baa jira xasuuqan iyo dagaalkan iyo dadkan masaakiinta oo lagu garaacay madaafiicdii. Marka Isaaq oo dhan yaana isku qabanin. In badanoo Garxajisaa hadlay, in badanoo Habar Jeclaa hadlay, in badanoo Habar Awalaa hadlay, dad badanoo Isaaq hadlay. Annagu waxaan raalli kama nihin dadkan waa ehelkayo. Muuse waa khaldan yahay inuu madaafiic ku garaaco, in la laayo, in la barakiciyo, in la xasuuqo. Marka walaalow, Isaaq dad xabiibaa ka buuxa, wayna u badan yihiin. Soomaaliya o dhan waa saas, horjoogayaalka marqaansanba weeye dhibku. Marka bal dadka fahansii in Isaaq uu yahay dhiigganagii iyo dhacaankanagii, walaalaha iyo dadkanagii aan jecelnahay, sokeeye ah, nagu yani na jecel, aanan nabcayn. Bal dadka walaalnimadoodii bal kala saar siyaasiga iyo shacabka.
Eeg, Muuse nin macaangega waaye. Shalay markuu muddada ku darsanayay magaalada Hargeysa iyo Ceergaabo iyo dad buu ku laayay Isaaqa oo weliba Garxajis ah. Marka nin keligii taliye ah oo dictator ah oo macaangega inuu yahay oo cidna aan u turaynin waa loo jeedaa. Reer Sheekh Isxaaq iyagaa waxaa laga rabaa, waxaa la yidhahday belo ninkii keena baa saara. Waxaa laga rabaa inay xaqa ku adamaan, inay runta u sheegaan, inay dhahaan joog. Waa jiraan dad badan oo wareeyaal leh oo public figure leh oo culimo leh oo, maxaan ku idhahdaye, isima leh oo Boqor Buur Madow aan ka xusi karo, oo wariyaasha Bakeyle iyo Teere iyo aan ka xusi karo, oo reer Sool garab taagan oo dulmigaa Muuse uu wado uu ka dhiidhiyey. Sidaas si lamida waxaan aragnaa dad majority ah oo Hargeysa ka bannaan baxaya oo odayaal leh oo cid kasta leh oo leh Laascaanood dhulka hala dhigo, hadhow bayn dhisaynaa ah, oo aaminsanba quruxda Laascaanoodba inay Somaliland ka dambayso, Somaliland ay dhistay. Marka Isaaq waa qabiil sida Daarood uu qabiil u yahay. Shiikh iyo Shariif ay leeyihiin, dad xun iyo dad fiican ay leeyihiin. Maanta laakiin dadka xukunka gacanta ugu haya dad fiican maaha, iyagaa dad u xiga. Waxaan leenahay, war dadkaa qabsada, war wuxuu meesha ku dilayo waa wiilashiinii. War Dhulbaante kama guulaysan karo, isagaa shalay qiray oo yiri kama guulaysan karo markuu soo jabay. Marka waxba yuu inii ooyine, waxba yuu maaragtay dhaawac iyo dhimasho inii soo jeedine. Dee shalayba idinkaa doortee, ceshadaan leenahay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni waa nin Majeerteena, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, anaa aaminsan intaa madaxtooyada ugu galo inaan ula dhici karaan aaminsanahay. Marka qofku dad qofkiisa waa ceshan karaa. Haddaa waxaa lahay walaalkaa garya gardarraba ugu hiili. Muuse waa u hiili, waa ceshan karaan, saasaan aaminsanahay. Laakiin waxaa noo muuqanaysa in maaragtay dadka majoritigiisa reerkaa ahi ay Muuse gardarradaa kula socdaan. Waxaa muuqanaysa waxyaabo khiyaaliya inay aaminsan yihiin oo ah Dhulbaante jamhuuriyaddu ka mid yahay, xuduudda ha keeneen, afxumooyin badan baa arkaynaa. Dhulkuma guuro, Dhulbaante ha guuro. Maxaan ku idhahdaye, Laascaanood hadday dunto waa la dhisaya. Waxaan arkaynaa dadkii garaadada ahaa oo dhulkooda lahaa oo aayahooda u tashanayay oo ummadda, maxaan ku idhahdaye, sharafkeedii iyo karaamadeedii huwanaa oo argaxiso lagu tilmaamayo. Marka waxaan leenahay dadka Ilaahay xaq ha fahansiiyo. Dhulbahantana xaq buu ku taagan yahay, waana guulaystay, waana guulaysan doonaa.
Shiinow, subax kastoo dhacaba Ilaahay subxaanahu watacaala kii la dilay iyo kii la wax dilay iyo walaala ku tilmaamay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Wuxuu kaloo Ilahay noo sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Haddii laba kooxood, laba qof, laba qof, laba kooxood, laba qabiil muslimiina ay dagaalamaan, mu'miniina, heshiis iyo nabad dhex dhiga, fa aslixuu baynahuma. Haddii mid waa ku aayadda dhamaystiri, haddii mid gar daran tahayne,
Annaga inuu Somaliland
haddii mid gar daran tahayne, Ilaahay wuxuu yidhi midda gar daran la dagaalama. Ilaahay wuxuu kaloo na faray isla aayaddaas heshiisiya, laakiin waa in lagu heshiiyo bilcadl, cadaalad. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka in la heshiiyo oo nabadda laga shaqeeyo oo walaalaha la isu keeno, laakiin cadaalad lagu heshiiyo, soo wax fiican ma?
Waaba inta la rababa, waaba inta la raba. Waxaan ku idhi dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig Muslim inuu daato cid rabta male. Intii dhimataan ka xunnahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Nabaduna hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Dhulbahante duulaan ah oo dhul Isaaq sheeganaya ama ku duulay oo cid ku dilaya oo madaafiic ku garaacaya, adeer, ma jirto. Hadday jirtana ii sheeg, anaa le waa gardarantihiin, anaa la dagaalamaya.
Yaa gardaran marka labada qabiil?
Anaa soo qabsanaya.
Labada qabiil yaa gardaran? Ma rabna Caydiid garle, Cali Mahdina garle, ma rabna. Yaa gardaran?
Dhegeysade, Muusaa gardaran. Waxaan arkaa Muusoo soo duulay, dhuluusan lahayn ku dagaalamaya, taagan dhulku ma guuree dadkaa guura, ama aan idin xukumo oo ila go'a. Haddii idin ila go'aynaan idin xukumayna, labaa noqonaysaan: wax qaxa oo dhulkan ka taga, dhulkuma guuree dadkaa guura, iyo waxaan laayay. Taasaan aragnaa, taasna waxaan leenahay waa ku gardarahin. Waan adeer, waa kusii suuqa usii socdaa, ku salaam.
Mid ugu dambaysa, su-aasha aan ugu dambaysa aan ku waayo waxaa weeye, dhaqaalihii Somaliland waa burburay, sababtoo ah dekada Berbera waxa ka soo dega arad Daarood bay dhex mari jireen. Sam Soomaali weyn oo dhan baa Hargeysa aadi jirtay, ilaa Xamar, ilaa gobollada dhexe, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo haddii Ilahay ku idmaayo meel kasta, haddii Ilahay ku idmaayo dibadda dalxiisayaalka waxa loo yaqaano laga sameeyo tourismka oo dadka Soomaaliyeed meesha ugu badan ay degaan waxay ahayd, haddii Ilahay ku idmaayo, halkaa Hargeysa ahayd. Hargeysa diin baa taalla, nicmaa taalla, cilmi baa yaalla. Boorama oo saldhig u ahayd baan arkayna ardadii oo ka qaxaysa. Marka waxaa weeye, Shinow, khayr Allah ku siiyo, dadkii makhaayadaha wax ka gadan jiray, baabuurta reeran jiray, dekadda wixii kasoo degayay gobollada u kala qaybin jiray, wixii waa istaageen. Marka taas waa taas. Midda kale oo aan rabo oo iyadana raacsato waxaa weeye, waxaa tiri Jubbaland say u gacan qabataan rabnaa inay gacan qabato Khaatumaland. Jubbaland balaayaa ka taagan, Daaroodkii baa is haysta, Geda xaggay u go'day, Axmed Madoobe wakaas magaaladii ma soo dhaafo. Hadda Deni iyo Daarood waxaa laga rabaa inay meeshaas xal, Shirow, ay u helaan oo munaafaqadda la iska daayo oo Daaroodnimadan daayeernimada ah Ilaahay inta looga cabsado.
Axmed Madoobe u qaatay barax. Day day, qadiyadda hadda kama hadlaynin wixii Daarood dhexdiisa.
Marka
Eeg.
Haddana saasoo kale yeelaya haddii ay gudbayo.
Maya, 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 eeg.
Marka Daaroodnimada tan anigu waaba ku wareerayba beenta.
Maya, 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 adeer.
Waa lagu qaraabtaa horta, fah, rag baa ku qaraabtaa.
Maya, adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Qofbaa wuxuu soo qorayaa, waa adduun Reer Xaaji Isaaq wax ka sheegaya. Reer Xaaji Daarood weeye, taa ogow. Adeer, horta eeg, adduunka waxaa jira, ma ogtahay, waxaa jira meel walba waxyaabo ka taagan baa jiro, iska jira. Hadda anoo marar badan hadlaya oo Puntland waxyaabo ay ku khaldan tahay tilmaamaya, waa aragtay. Waxaa jira mabda iyo farsamo. Wixii farsamo ah, Puntland see ku fiican tahay, Jubbaland danteedu maxay ku jirtaa, dadkaa ishaya sidee loo heshiisiin karaa, sidee maaragtay kuraasta si cadaalada loogu qaybin karaa, maxay isugu iman karaan, maxay ku kala tegi karaan. Waxaa waa farsamo, waxna waa mabda. Meesha waxa yaala Sool, SSC Khaatumo waa mabda. Muuse waxay isku hayaan waa mabda. Mabda'aas waxa weeye, annagu midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, dhulkayaga inaan u tashanaan rabnaa, inaan maamul noo gaara oo dowlad Soomaaliyeed toos u hoostaga baan doonaynaa bay iyagu taagan yihiin. Muusena wuxuu taagan yahay, Ingiriis baa dhulkani siiyey, maxaan ku idhahdayey, waa idinla go'ayaa, Soomaali kama sii mid ahaaneyno, cuqdad baanu qabaa, shalaa la i duqeeyey, sidaan anigu aayahayga uga tashaday oo dal madax bannaan u noqday.
Dhaqaalihii baa burburay. Dhaqaalihii Isaaq iyo Soomaali.
Eeg, eeg, oo dal madax bannaan u noqday, adigu intaa aayahaaga uga tashato, maamul goboleed baa u yar waxa la dhistee xataa ma samaysan kartid. Isagu intaas taagan yahay. Marka dadkaas mabda bay isku hayaan, waxyaabaha kale aa ka hadlayso waa farsamo. Daaroodna
Okay, Dhulbahanta ma ogol yahay haddii Muuse Bixi hadduu ogolaado, Muuse Bixi hadduu ogolaado inuu Soomaaliya ka mid noqonayo?
Eeg, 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 horta waa kuu dhamaynaya, dhegeyso adeer. Daaroodna qaran maaha, Daarood waa qabiil shan dowladood kala degan, adduunka dhan ku kala fiirsan, meel walba jooga, dowlad dhisan oo cashuur qaada oo ciidan le Daarood maaha. Daarood waa qabiil. Qabiil wuxuu isu yimaadaa maalinta ay qayla yarto, maalinta qaaraan loo baahdo, intaas isu yimaadaa. Maanta baa naloo baahan yahay, qaylo Laascaanood ka soo yartay, walaalahayo annagoo mida baan garab taagannahay. Inta kale nin walbaa meeshiisuu joogaa, ku sharfan yahay, ku urursan yahay.
Haddaan